Sow idinku uma dooranin? Sow idinkuma shaacinin? Sow idinku odayaaliya isagaba uma yeedhin? Ma cid baa idin abaabushay oo idinka haysatay? Ma cid baad guusu ahaydeen? Sow dantiinna guud maha waxaad u timaadeen?
Halkani waa deegaanka qadiimiga ee Jaare, dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Bulshada ka soo jeeda deegaankan ayaa waxay si miiqaam sare u soo dhoweeyeen Suldaan Jirde Cabdilaahi Bulbul oo ka soo socdaalay dalka Jabuuti, islamarkaana martiqaad rasmiya ka helay beesha degta deegaankani. Ujeedka bulshada degta deegaanka Jaare iyo deegaanada kale waxay dharaartan ay ka midaysan yihiin sidii beesha Abakar Makaydheere u heli lahayd hoggaan ay ku midaysan yihiin, islamarkaana ay u daba fadhiistaan talada beesha, maadaama beeshan muddo dheer ee la daalaadhacaysa hoggaan la'aan. Soo dhoweynta Suldaan Jirde Cabdilaahi Bulbul oo dhowaan lagu caana shubi doono waxay soo dhoweyntiisu ahayd tii ugu ballaarneed ee ka dhacda deegaanka Jaare, waxaana loo soo gelbiyey halkan oo ahayd fagaaraha magaalada Jaare. Waxaana ugu horreynba bulshada deegaanka la hadlay Caaqil Axmed Girdhaale iyo mas-uuliyiin kale, waxayna bulshada uga xog warrameen muhiimadda isu imaatinka maanta.
Waxay ahayd suldaan beeshu leedahay in la soo saaro. Beeshu way fara badan tahay, ragga yani wax doonayaana way badnaayeen. Ha ahaatee, samada ciddii Ilaahay ka keeno dadkaa laga gartaa, jawiga dadka ayaa laga gartaa. Sidaa daraaddeed ma aha maanta waxaan idinka diga. Halkan waxaa nooga muuqda, anugu Hargaysaan ka imiday, qaar waxay ka yimaadeen Boorama. Annagu idinma abaabulin, idinma annaan yeedhin, midkanna doorta, midkaana diida ma aanu odhan, beesha kala sooca ma odhan. Waxaan idinka digayaan ku horraynaya marka u horraysa, iyaan la idiin tusin in beeshu ay laba tahay. Makaydheero waa mid, Abakor waa mid, Galaangal waa mid. Tahay waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeye, waxaan maalka halkan isugu timaadeen idinkaa noo yeedhay, Jirdana idinkaa u yeedhay, Jabuuti baad uga yeedheen. Yeedhiddii aad u yeedheen ee iyaguna isaguna ajiibay, annaguna aan idinka ajiibnay, waxaa halkan ka muuqanaya dadkii u yeedhay inay diyaar yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa loo dooranayaay ma aha shakhsi ku shaqo tega, ma aha ku danihiisa ku qabsada. Wax dadku wada leeyahay oo ay beeshu wada leedahay oo mataqaannaa hoggaan ah oo la iskugu yimaada, oo aanay ahayn hawshii la bilaabaaba haddii dawlad laga doonayo iyo dadweyne haddii laga doonayaba inaanay noqonin jaantaar rogan ee ay noqoto mid baratikool leh oo hoggaan lala xidhiidho oo loo dabagala leh darteed baa loo doonayaa. Sidaa daraaddeed waxaan idin leehay, jawiga idinka muuqda inaad ka dhabayseen ayaa muuqata. Digniinna waa taa horeen idiin siiyey. Beesheenna lama kala sooci karo, inamadeenna looma kala dir sheegi karo. Hebel baan diidnay, hebel baan doornay ninka yidhaahdow waa dembi aad gashay weeye. Walaalayaal, waxaan idinka digayaa midnimada inaad adkaysaan, walaalnimada inaad ku mitidaan, midna inaydaan cuqdad qaadsiinin, inaydaan xumaan meelna ka sheegin. Sidaa daraaddeed Jirdana waa kaa i garab jooga, idinkaa uga yeedhay Jabuuti inaad suldaan u doorataan. Sow idinku diyaaruma tiidin oo idinku diyaaruma tihiin oo uma yeedhanin? War kamaradda saaroo eega, gamcaha dejinnina. Dhammaan yar iyo weyn waxaa la doonayaa jawiga dadka, shuxuurta iyo dadkaa la eegayahay. Sow idinku uma dooranin? Sow idinkuma shaacinin? Sow idinku odayaaliya isagaba uma yeedhin? Ma cid baa idin abaabushay oo idinka haysatay? Ma cid baad guusu ahaydeen? Sow dantiinna guud maha waxaad u timaadeen? Sow idinkuma idmanin oo inankaa uma yeedhin? Ilaahay ha aqbalo, dembigiinna Allaha dhaafo, kii waalidiinteenna Allaha dhaafo, colka nabad Allaha inoogu beddelo, cudurka caafimaad Allaha inoogu beddelo, xidhiidhiga waasac Allaha inoogu beddelo, taladana cadli Allaha inoogu beddelo, midnimadeennana lama taabtaan Allaha ka yeelo, bixaqi subxaana rabbika.
Anakoo kala qaadqaadayn walaalaha beesha Makayldheere, Abakor Makayldheere, inta annakoona waxa weeyaan ay nooga hoosayn Abakar Makaydheere, khaasatan meel kastood ka imateen iyo reer Jaarre, waxaan idin leenahay Ilaahay jazaa'igiinna ha ka dhiga janno. Ilaahay jazaa'igiinna saaad noo soo dhowayseen. Waxaan maqli jiray maahmaah, ma anigoo Talyaani Roomo jooga maanta Jaarre annaka marti waxa weeyaan kuma nihi, waxaan nahay Talyaani Roomo joogaannahay.
Jaarre waxaan ku nahay waxa weeyaan xundhurteedii baa ku aasan. Anugu halkaa Ilaala Dheeraan ku dhashay. Wuxuu ku dhashay suldaanku Suldaan Jirde Cabdilaahi Bulbulkelarog. 2 tallaabo ayaa naga xigta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal.
Farxad weyn bay ii tahay maanta anigoo Jaarra jooga. Waxaa weeyaan 30 sano iyo in ka badan baan ka maqnaa. Anu Kolorog baan ku dhashay. Raggaa waa ku wala sheegay meeshay ku dhasheene. Anu Kolorog baan ku dhashay. Waxa weeyaan aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa farxad weyn oo la soo koobi karayn, lama soo koobi karo. Yacni waxa weeyaan saad noo soo dhowayseen, saan ugu faraxsannahay annagoo dhulkaygii joogna, intaa oo sana ka maqnayn oo maaragtaane maanta dhex joogna, farxad bay noo tahay. Dadkayagii inaan la kulanno oo intaa oo sanaan ka maqnaynna farxad labaad weeyi. Dhulkayagii ciidda ma ciiddaan dhunkannaa ma dhulkaan ma dadkaan dhunkannaa? Waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanaad mahadsantihiin.
Soo dhoweyntii kala duwaneed ee deegaanka Jaare loogu sameeyey waxaa bulshadii kala duwaneed uga mahadnaqay Suldaan Jirde Cabdilaahi Bulbul oo halkaasi ka hadlay.
Jirdaa doorasho doonay siduu ku yimidey? Waa run, waa wax la isweydiiyo, dad badan hoosta ka guuxayaan. Kow, qabyaalad ma garanayo, cidna ima keenin. Cid gacantay soo qabatay oo reer isoo qaadoo leh waxbaan kaa dhigaynaa ma jiro. Taas damacayga ayaa keenay inaan tolkay wax u taro. Su'aasha ugu weyne waa taa weeyaan. Su'aasha labaad, anuu nin baacmashtariya oo shaqeeya oo Jabuuti deggan, muxuu Jaarra ka rabaa? Waa maxay waxa Jaarra laga rabay? Bal ii sheeg. Ma jiro. Laakiin waxaan ka rabaa intan inay lacag yeelato, inay dhaqaalo yeeshaan, inay qurux badnaadaan, inay jaalant dadka dhex galaanay Jaarra ooda noqonon adduunyada addiis ilaa caalamka saddexda madaxweyne dad nool nool aan soo saarno, dhaqaalahaan samayno. Dad naga yar baan ku daraaseeyey Istanbuul, qabiilaana sheegi karin oo bankan deggan. Miisaaniyadda dhaqaalahay urursadeen sannadkiiba nin baa tijaar laga dhigaa. Waxaan ka hadlaynay maaha reer loo socda iyo hebel. Anu nin qabyaaladeedba may, cidna ima garanayso marka Ilaahay laga yaabo, cid ii garanaysa ma jiro. Marka waxaan u socdaa, waad i maqasheen in badan, ninku waa nin nuuceeya, waa nin Jabuuti iska degan, waa nin iska shaqaysta. Waxaasoo dhani waa been weeyaan. Waxaan u soo guryo hoyday ama aan uga soo tanaasulayay inaan noloshayda fiican iyo qasrigaa ku jiro uga imaado, inaan halkan aqal ka dhisto, isbeddelka adduunyada iyo Oromo laga soo qaadanayaan soo qaadano. Dumarkeenna, khaasatan dumarkeenna, waxaan Shabeella ku arkay berigii dhawaydeen imidadaha indhuhu qabanayn. Waxaa dad baa u dhashay. Haddaad dadkaaga wax ku celin weydo ood wax ka doonto, may soconaysaa? Ma soconayso. Laakiin dhaqaaluhu idinku ku jiraa, laakiin daacad ma jirto, khiyaano miidhan, qabyaalad, qoloqolo. Anu nin aan garanayoon idhahda maanta hebel baan isla soconnaa, wallaahi ma jiro.
Intaasi kadib waxaa wafdiga suldaanka lagu soo wareejiyey shaariciyada magaalada Jaare, taas oo bulshada gocmo furan ay ku qaabilayeen. Intaas ayaana kusoo afmeeraynaa barnaamijkii ka xog warramayay soo dhoweyntii loo sameeyey Suldaan Jirde Cabdilaahi Bulbul ee deegaanka Jaare.